Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta ee aan kaga falanqeyn doono xaaladaha Bariga Dhexe. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa weydiiyey: ma jiraan wax farqiya oo u dhexeeya siyaasadda foosha xun ee Hitler uu kula kici jiray Yuhuudda iyo go'aanada ay maanta si guula u qaadatay baarlamaanka Israa'iil? Kadib kulan lagu qabtay hotel ku yaala Barsiflah oo hal ku dhigiisu ahaa hogaaminta haweenka ee xilliga isbeddelka caalamiga ah, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa la kulmay ka qaybgalayaasha xafiiska. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa la kulmay ka qaybgalayaasha xafiiska shaqada ee madaxtooyada ee Dolmabahce Palace. Khudbadiisii inta uu jeedinayey munaasabadda, Madaxweyne Erdogan waxa uu salaamay ka qaybgalayaasha, waxa uuna usoo gudbiyey haweenka ku nool dhammaan Asia salaan diiran iyo fariimo isgarab socda oo ka yimid shacabka Turkiga, isagoo muujinaya farxaddiisa weyn ee ku martigelinayo ka qaybgalayaasha Turkiga munaasabadda kulanka sagaalaad ee laanta haweenka ee ISAB. Erdogan wuxuu yidhi: "Ku soo dhowaada Istanbul, Istanbuulteena quruxda badan oo ah meesha ay ku kulmaan qaaradaha iyo dhaqamada. Waxaan u hambalyaynayaa laamaha haweenka ee AK Party, gaar ahaan guddoomiyaha iyo kooxdeeda, sida ay u fududaysay kulankan quruxda badan uuna si guula u martigeliyey kulanka sagaalaad ee laanta haweenka ISAB. Waana uga mahadcelinayaa." Erdogan isagoo IKAB u rajeeyey guul hawsha macnaha leh ee lagu xoojinayo ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo go'aanada qaadashada Asia, wuxuu yidhi: "Anigoo ah madaxweynaha Turkiga iyo guddoomiyaha AK Party, waxaanahay walaalkiina la socday oo la saftay islamarkaana la wadaagay halganka haweenka inta lagu guda jiray ku dhowaad nusqarni noloshaydii siyaasadeed. Mar walbana waan ku faani jiray arrintan. Mid ka mida tiirarka uu ku dhisan yahay AK Partiga oo aan u dabaaldegayno sanad guuradiisii 25aad waa laamaha haweenka." Maxay xabad joojinta uga dhigan tahay Iiraan? Marka dib u eegis lagu sameeyo, waxaa la odhan karaa doorashooyinka istaraatiijiyadeed ee Iiraan ee aad loo dhaliilay intii uu dagaalku socday ugu dambeyn waxay u keeneen guulo. Dr Haki Uygur ee ah ku-xigeenka madaxa Akademiyada Sirdoonka Qaranka ayaa maqaal uu qoray Anadol ku falanqeeyey, maqaalkaasoo ku saabsanaa saameynta xabad joojinta ku-meelgaarka ah ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan Iiraan iyo dhinacyada kale. Xabad joojinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan oo ay dhexdhexaadisay Bakistan lana shaaciyay habeenkii Abriil 8deeda waxay noqon kartaa isbeddel muhiima oo dhinacyo badan taabanaya. Inkastoo faahfaahino badan oo ku saabsan xabad joojintan 2 toddobaad ah ay weli caddeen, islamarkaana hadallo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya labada dhinac, haddana arrintu waxay u baahan tahay in si madax bannaan loo eego. Marka hore, marka laga eego 10ka qodob oo ay ku jiraan soo bandhigidda kuwaasoo xaqiijiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ku tilmaamay sal shaqayn karta, dagaalku wuxuu u muuqdaa inuu ku dhammaaday niyadjab weyn oo ku dhaca Maraykanka iyo Israa'iil. Sababtu waxay tahay, marka laga reebo yoolalkooda ahaa isbeddel nidaam, isdhiibid aan shuruud lahayn, faa'iidooyin waaweyn oo muddo dheer ah oo ay lahayd Iiraan, sida qaadista dhammaan cunaqabataynta, soo celinta hantida la xayiray oo Iiraan laga xayiray iyo xakamaynta Marinka Hormuz. Inkasta oo maamulka Trump markii dambe uu sheegay inuusan aqoonsanayn qorshaha 10ka qodob ee Iiraan, haddana walaaca ka jira Israa'iil iyo qaar ka mida dalalka Khaliijka iyo weerarada carada leh ee Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan kadib xabad joojinta waxay muujinaysaa qorshaha Iiraan in weli uu muhiim yahay. Marka dib loo eego maanta, waxaa suuragal ah in la yidhaahdo Trump waxa uu go'aansaday inuu dib ugu laabto xilli uu si weyn ugu jahwareersanaa, islamarkaana uu samaynayey hadallo aflagaada ah. Dagaalka 40ka maalmood socday oo ay Iiraaniyiintu ugu yeereen dagaalkii Ramadaanka wuxuu ka dhashay qayb ahaan fasiraado kala duwan oo laga bixiyey natiijooyinka dagaalkii 12ka maalmood ee sanadkii hore. Halka maamulka Trump uu ku doodayey in awood dagaal Iiraan lagu qaado oo si weyn loo burburiyo, ayna tahay inay isdhiibto Iiraan, Tehraan waxay ku adkaysanaysay in inkasta oo dhaawac weyn la gaarsiiyey, haddana dagaalku uusan waxba ka bedeli doonin istaraatiijiyadeeda. Waxay xitaa dooratay goobtii hore ee wadaxaajoodka si ay u muujiso fariina in waxba isbedelin. Sidaa darteed, waxaa la filayay in dagaalkan cusub uu noqdo mid si cad usoo afjaraya, islamarkaana uusan u ogolaan doonin fasiraado kala duwan, taasoo sababtay inuu sii dheeraado dagaalkan. Marka si qoto dheer loo eego dagaalkan, kadib toddobaadkii ugu horreeyey oo Iiraan ay la kulantay khasaaro weyn, in ka badan 3000 oo bartilmaameed ayaa la burburiyey, hogaamiyaal sare oo siyaasadeed iyo military ayaa laga dilay Iiraan oo ay ku jiraan Ayatullah Cali Khamenei. Haddana duqeymaha ayaa isu bedelay weeraro aan macno lahayn oo ay sameeyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Tani waxay si cad u muuqatay markii la beegsaday kaabayaal rayid iyo dhaqaale sida buundooyin dhisme ku jiray. Dhanka kale.
Badbaadinta ciidamada Maraykanka ee gudaha Iiraan ayaa loo soo bandhigay guul weyn. Arrintaa waxay si weyn u saamaysay midnimada shacabka Iiraan, inkastoo ay jiraan baaqiyo joogto ah oo ku saabsan kacdoon, kuwaasoo ka yimid Madaxweyne Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Maxaa ka muuqda Iiraan mustaqbalka? Marka laga eego maanta, waxaa la odhan karaa in doorashooyinka istaraatiijiyadeed ee Iiraan ugu dambeeyey uu noqday kuwo guul leh. Inkastoo ay la dagaalamayso isbahaysi ka awood badan dhinaca milatariga, dhaqaalaha iyo teknolojiyadda, haddana waxay beegsatay dalal hodan ah oo ay u aragtay inay yihiin meelaha ugu nugul. Iyadoo xirtay Marinka Hormuz, waxay saamaysay nolosha malaayiin qof oo dunida ku nool. Sidoo kale, awoodda ay leedahay inay dhisto xarumo waaweyn oo dhulka hoostiisa ah iyo joogteynta weerarada gantaalada iyo droniska ayaa u sahashay inay jebiso iska caabinta cadowgeeda. Haddii dagaalku uu sidan ku dhammaado, Iiraan waxay guusha u adeegsan doontaa siyaasadda gudaha, iyadoo dhisaysa sheeko guul ah oo ku salaysan taariikhdeeda. Tani waxay xoojin doontaa awoodda hoggaanka iyo ciidamada, islamarkaana abuuri doontaa isbeddello siyaasadeed oo cusub gudaha Iiraan. Maxaa sugaya Khaliijka? Mid ka mida natiijooyinka ugu waaweyn waa loolanka ku saabsan Gacanka Faaris. Haddii Iiraan ay xoojiso nidaamkeeda, saameynteedu waxay si weyn u kordhin doontaa gobolka. Dalalka Khaliijka waxay noqon karaan kuwo aad uga taxadar badan Iiraan. Xaaladda reer galbeedka: inta uu dagaalku socday, waxaa jiray khilaaf ka dhex muuqday dalalka reer galbeedka sida Britain iyo Faransa. Tani waxay muujinaysaa daciifnimo ka jirta isbahaysigaas. Dhanka kale, taageerada Russia iyo China ayaa kordhinaysa awoodda Iiraan. Halkee taagan yahay Turkiga? Turkigu wuxuu door weyn ka ciyaaray dhexdhexaadin, diblomaasiyad iyo taageero siyaasadeed. Mustaqbalka Turkiga wuxuu noqon karaa awood weyn oo dhexdhexaadin.